Caasimadda Ximan iyo Xeeb iyo Cadaado waxaa sidoo kale laga xusay xuska maalinta haweenka adduunka. Haddaba wariyaha halkaasi wararka iyo warbixinada inooga soo dira ayaa xaflad lagu xusayey maalinta 8-da Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka oo ku beegneed maantay ka qayb galay. Daahir Faarax ayaa warbixinta warkaasi inooga soo diray Cadaado.
Munaasabada lagu xusayay maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso ayaa maanta waxaa lagu qabtay guriga haweenka magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb. Munaasabada xuska 8-da Maarso ay soo qabanqaabiyeen haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cadaado waxaa kasoo qayb galay ururada kala duwan ee haweenka iyo mas-uuliyiin ka tirsan Ximan iyo Xeeb. Qaar ka mid a haweenkii kasoo qayb galay munaasabada xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso ayaa ka hadlay madasha, waxaana ay sheegeen.
Bacdilsalaan, maantay waa maalinta haweenka, 8-da Maarso ayaa lagu xuseeyaa meeshaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, aaday farxad noogu tahay inaan nagala soo qayb gashiin.
Xafladdaani maanta waxay ku saabsan tahay maalinta haweenweynaha adduunka, waa 8-da Maarso ayaan xafladeeda halkan ku dhigaynaa. Waxaana kusoo dhaweynaynaa 8-da Maarso waa maalinka haweenka ay heeryada iska rogeen, la aqoonsaday maalinta 8-da Maarso inay leeyihiin, xaquuqdoodana bannaanka loo soo saaray. Taas ayaa maanta aan kusoo dhaweynaynaa. Xafladda haweenweynuhu ay qabaan ayaan kala qaybgalaynaa annagoo ah ururka haweenka Ximan iyo Xeeb.
Inaan maalintii maalinta haweenka ay tahay maanta aan munaasabadeena qabsano, nabad iyo nolol aan helnay, aad farxadeena u badan tahay. Maalintii 8-dii Maarsi iyo iskugu kahay soo aaday shirarkii iyo gogoldhigii annaga maadaama Cadaado.
Waxaa maanta farxad noo ii ah inaan kala soo qayb galay 8 Maarso oo ah maalintii haweenka. Muddo badan oo badan oo badanna waxaa lagu taahayay in maamul loo sameeyo gobollada dhexe. Gogashii oo taalla Cadaado iyo 8-dii Maarso waa guul gabdhaha walaalahay oo Ximan iyo Xeeb, gabdhaha walaalahay, gabdhaha gobollada dhexe meel alle meelay joogaan. Maanta waxaan u malaynayaa in mataqaanaa loo dabaaldegahayo 8-da Maarso. Midda labaad, 8-da Maarso aniga kasiinab ahaan maanta farxaddeeda waxay tahay anoo maanta jooga Cadaado oo gurigii hooyooyinka dhex taagan oo walaalahay oo maanta qabsaday 8-dii Maarso inaan kala soo qayb galay.
Wasiirka arrimaha gudaha Ximan iyo Xeeb Maxamed Xaaji Xuseen ayaa ugu dambeyntii soo gebagabeeyey munaasabada lagu xusayey maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso.
Maamulka Ximan iyo Xeeb runtii wuxuu aad iyo aad u soo dhoweynaa oo aan la qaybsanaynaa, maxaa la yidhaahdaa, munaasabadaha ama xafladaha ay muujinayaan xagga gabdhaha. Waxaan idin leenahay gabdho, garabkiina ayaa nahay. Runtiina dareenkiina wanaagsan ee aada la qaybsanaysaan beesha caalamka iyo munaasabadaha qaaliga ah sidoo kale beesha caalamka oo dhan ka dhacaya oo aad, maxaa la yidhahdaa, qadarinaysaan, annagana qaybaan kala qaadanaynaa, waana idinkaga mahad celinaynaa.
Waa markii ugu horreysay ee magaalada Cadaado laga xuso maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso tan iyo markay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaana ay tani muujinaysaa dadaalada haweenka ku dhaqan gobollada dhexe ay ku doonayaan inay kaga qayb qaataan nabadeynta isdhexgalka bulshada.
Soo dhawow Maarso, soo dhawow Maarso, soo dhawow Maarso.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga caalamiga Kalsan, Cadaado.